Yimaaday, wuu labistay, wuu baxay. Adigu waxay imanaysay habeen bay imanaysay fiid. Adigu anigu dib baan ka ogaaday habeen bay imanaysay, fiid bay imanaysay, laakiin aniga subaxii ayaa la iisoo sheegay. Subaxii ayuu iigu yidhi berri bay imanaysaa.
Haya.
Cabdiqaadir, subaxii baa la ii yimaaday, quraac baan sameeyey, gurigii oo dhan baan ka shaqeeyey. Maadaamaan keligay ahaa dee hawl badanba ma taaloba. Waxaa dhacday gurigii baan dee kusoo dhaweeyey ayagoo isla socda.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Anigii baa caawa yaabay. Hablow, gabadh saaxiibadda ninkaagu la sheekaysto ma kusoo dhaweyn leyda guriga? Iyo ma gamca ma haystay markay marayeen?
Cabdiqaadir uu ismay haysanoo markii ay sidaa u yimaadeen wuxuu waday isagu labadii boorso, laba boorsay wadatay.
Haya.
Labadii boorsuu waday, ayaduna maaragtay way kasoo hordegtay. Albaabkan furay, habbay isiisay, saasay i qabsatay. Soo dhawow baan ku idhi. Markiiba dharkii bay iska soo bixisay. Dharkii markay iska soo bixisay waxay soo xiratay dhar yaryaroo maxaan ku dhahdaa aad u qurux badanoo markaa aan anigu ka yaabay.
Acuudu billaahi. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Haya.
Cabdiqaadirow, markaan arkay xaaladii shaqadaydii oo aan fasax ka qaatay ayaan dib u wacay.
Yaa.
Shaqadeydii aan fasax ka qaatay baan dib u wacay.
Markaa ogaasa markaad cuntadii soo dhigtay may afkiisa u gelgelinayaan, maxay samaynayaan dee guriga dhexdiisa?
Cuntadii iyo wixii waan soo maxaan ku dhahdaa waan soo diyaariyey. Markay igu yidhahdeen waan soo soconaa, 10 daqiiqo kadib waan kula joognaa, cuntadii miiskaan ku diyaariyey. Cuntadii markaan miiska ku diyaariyey, iyadu markii way soo maydhmaydhatay, markay hab i siisay way soo maydhmaydhatay, miiska cuntaday soo fadhiisatay.
Haya.
Cabdiqaadir, albaabkan yar furay, raalli ahaada.
Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Waa waalidii oo caadi ah. Imisaa la caawid ugaasa doctor Xayaat baa u baahan tahay ama cilaaj. Waa gabadha saaxiibadeed kusoo dhaweysay gurigii, markaasay cuntadii u dhigaysaa, markaasaa horteeda afka laiskugu gelgelinayaa, markaasuu hadduu doono iyadoo arkaysa ka dharbaaxayaa. Mar dhowna meherka baa guriga ka dhex dhacay, ma masaajid baa gurigu? Haye.
Cabdiqaadirow, markaa waxaa dhacday markii maaragtay sidaa ay miiska loo soo fadhiistay ee kaala arag uu noqday ee maxaan ku idhaahdaa uu aan u soo dhigay aniguna maxaan ku idhahdaa quraacdii aan u soo dhigay, iyadu soo nafistay ayaa waxay samaysay anagoo halkayga iska fafadhino anigu aan is leeyahay shaqadii maad wacdid, xaaladan ma ku jiri kartid, maxaad samaysaa, maxaad maaragtay
Guys, shaashadda hal mar garaaca ugu dhegdhegayaan. Please, hal mar dhammaantiin shaashadda garaaca. Haye.
Maxaad samaysaa aan is leeyahay ayaa waxaa dhacday telefoon baa isaga ku soo dhacay. Marka anigu go'aan ah waxaan qaatay shaqadii wac, waxaa tirahdaa waan imaanaya, waan xanuunsanayay laakiin iminka waan yar fiicana.
Haye. Haye.
Deetana anoo ku fikiraya sidaa ayaa telefoon isaga u soo dhacay.
Haye.
Halow, salaamu calaykum. Calaykum asalaam buu yidhi. Markaasaa lagu yidhi haa, markaasuu wuxuu leeyahay maasha Allah, alxamdulilah, aamiin aamiin. Cabdiqaadirow, meherkii baa markaa dhacay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Adoo gurigaaga dhex jooga meherkii dhacayaa.
Haa. Marka waan dareemay in ay sheekadu meherkii tahay aamiinta la hayo. Markaasaa uu ku yidhi qofkii aan u malaynaya sheekhii weliba meherinayay iigu dhiib. Markaasuu yidhi haa, hoo la hadal. Way la hadashay, aamiin aamiintaas iyadna gurtay.
Haye, subxaan Allah, subxaan Allah.
Cabdiqaadir, waan kacay. Markaan kacay markiiba waxaan wacay qoladii shaqadaan wacay. Waan xanuunsanayay saaka laakiin imika waan fiicanahay, waan roonahay. Shaqadii ma imaan karaa? Haa, waad imaan kartaa baa laygu yidhi. Haye, waayahay, intee leeg baad ku imaanaysaa? Markaasaan idhi saacad kadib baan imaanaya. Shaqadu markaa aniga way ii dhaweyd, 20 daqiiqo, 10 daqiiqo gaariya bay ahayd.
Saacad.
Marka Waxaan ka hinaastay waxa weeye markii lasoo wacay afkii cuntada bilaaban isu gelgeliyaan miya?
Afka la isku gelgeliyey, quraacdii la dhamaysay, markay damacday xataa inay gurto iyadu, isaga yidhi fadhi anaa guraye, isagaa guray.
Weelkii isagaa guraya?
Haa.
Acuudu billah, adigu maxaa qabanaysay?
Anigu waan fadhiyaa. Anigu wax waliba siday noqdeen garan maayo ee gebigayguba tala farahayga way ka haaday. Cabdiqaadir, markaan jihe aan u jeestaan garan waayey. Waxaan tegey saacad kadib baan idhi shaqadan tegayaa, meel yaroo beeroo noo dhoweyd baan tegey oo hiniska keen ooyi kari waaye. Maxaan ku dhahdaa, isdeji, madaxa qabo, halkan u carar, halkan carar, ee qof alamitania iska dhigo, sii cararo, soo carar, waan nafisi kari waaye.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Inaa lillaah wa inaa raajicuun. Go hee.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday marka halkaa markay maraso, waxaa dhacday gurigii baan ka tegey, shaqadii 8 saacadood baan ka maqlaa. 8 saacadood hadday ka maqnay ayaan soo laabtay.
Hee.
Markaan soo laabtay guriga, waxaan kusoo laabtay dee gurigaan sidaa usii taagay baan ka tegey. Guriga waxaan kusoo laabtay qolkayga hurdada aad arkaysid in kool mooyaane koololyaal lagu qabtay.
Yaa.
In kool iska daayo koololyo lagu qabtay.
Qolkaaga hurdada?
Haa.
Alla sariirta gub lagugu dhufay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi. Adkaatay. Ilaahay ma idinku dhaariya hablo, sariirta ma ku seexan laydeen? Sariirta gurigaagii adigoo ka maqan saaxiibada xaajigeegii aroosku yihiin ma ku seexan laydeen mise waad gubi laydeen? Ogaaso iyaguna xaggee fadhiyaan markaa?
Cabdiqaadir isagu suuliguu ku jiray, ayaduna markaasi maaragtay fadhiga soo fadhiisatay, kofee baa la cabayey. Dee waad iska garan kartaa, jawi degan bay ku jiraan.
Haye.
Gurigii baan halkan saa uga soo galay. Cabdiqaadir oo 8da saacadood buuse kasta amba break kasta aan laba break baan galay, labada break midna wax ma cunin, yacni maba xasuuso, mana qaadan.
Haye.
Anigii dhan meelaan u socday, meelaan ka socday, dhinacaan u socday, dhinacaan u socday, waan kala garan waayey.
Haye.
Cabdiqaadir oo 7 casho markii 5 casho markii layla joogay ayaa gurigii layidhi waan ka bedelananayo, waxaan teganaa hotel la booking garaystay oo buuxay baaba laygu sugayay aniga qudhayda markii hore buuxay hotel la booking garaystay oo waqti 5 casho kadib waa laygu sugayeyba. Aniga de gurigan lamaba sugaynin, hoteelkaasaa la sugayay.
Haye.
Shantii casho markay u dhammaatay waa layga tegey. Haddii layga tegay, Cabdiqaadir oo shanta cashoon kuusoo sheeko dhaafay, habeen habeenada ka mid a laba habeen hore u horeysay markaan gami waayey, anna gami waayey.
Marka xaggay seexdaan habeenkii markay kula joogaan?
Mayagu qolkayga hurdadan uga baxay, maanaa dib u galayba.
Yaa.
Maanaa dib u galayba.
Ma qolkaaga hurdada?
Haa.
Aduu xaggaa seexataa?
Anigu fadhigaan iska seexda. Waa gurigu waa fadhi, waa laba qol oo fadhigii dee isna albaabuu leeyahay, waa qol caadi oo gooniya iyo jikadii iyo suuligii.
Haye. Marna gaari ma ka dhacday?
May.
Adoo yar awrama ku jiiray?
May.
Eyda ma u eegtay?
Ayeeyday way qurux badan tahay, maba fool xuma.
Maadaama habarta waad u eegtay. Hee.
Wallaahi say iga noqotay ma garanayee. Anigii dhan tala farahayga way ka baxday.
Haye.
Cabdiqaadir oo habeen baan seexday, sida laba habeen hore anaan seexan oo gami waayey oo raftay oo rafaaday oo hurdo cirka ayga habeen saddexaadka iska dhacay.
Haye.
Cabdiqaadir oo habeen barhkii baan damcay inaan suuliga galo.
Haye. Bismillahi raxmaan raxiim. Maxaa soo socda?
Cabdiqaadir oo suuligii markaan galay intaa hore la galay see suuliga labadoodii baa tuushka ku qubaysanaya.
Laa xawla walaa quwata. Yaa.
Yaa.
Labadoodiiba tuulka ku qubaysanaya.
Tuushkay ku wada meedhanayaanba?
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Maxaa gudaha ma gashay masaa soo laabatay?
Cabdiqaadir oo noqo baan isleeyahay, barti baan ku qalalay.
Shukumaanka noo dhib armay ku dhahaanba.
Ima oran, isagaa soo baxayo, markaasuu igu yidhi aan kasoo dhammaysanay sug. Dib buu iisoo kala jeediyey.
Isagoo sidii
Haa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaan arkay aan iska soo noqday, hurdo sidii bay igaga tagtay. Maalin iyo habeen kale sii joogeen, way anbabaxeen, hoteel baa la booking garaystay, hoteelkii baa la iska tegay.
Haye.
2 wiig baa hoteelka lagu maqnaa.
Haye.
Labadaa wiig shaqada waxaan aadaa anaan cunto wadan, waxaan ka soo baxaa anaan cunto cunin, oo markaan guriga imaado ma soo adeegto, maqaaxiyaha soo marsi ma idhaahdo. Markaan guriga imaado waxyaalo yaryar, tufaax iyo muus iyo cinab iyo wixii yaalan iska cuncunaa, biyaan cabaa, waan iska seexdaa.
Hooyadana sidii ulama hadlin iyo carruurtaadii?
Lama hadlin.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Ilaahay baan idinku dhaariyay, haddaba gabadhaa khaldan mise ninka? Dhibaatadan oo dhan iyadaa isku geysay, iyadaasan u galay, ma ilaahay baasan ka dhigay? Thank you iimaan. Yaa qaladka saar laydin hadda? Gabadhan khaladka saar la waa qosolka, ninkan saar la waa oohinta. Bal maxaana lagu haystaa annaga faaraxyaasha? San bacdan oo kale iska haysanaa mogtahay hadduu ilaahay ku idmaayo. Ku soco.
Cabdiqaadirow, markaan labadii wiig ay u dhammaatay, waxaa labadii ninee meydka siday ee meydka iyagoo siday intuu ay yimaadeen uu ka dhacay, meydkii ka dhacay, hadduu sii go'ay. Awalba meyd iska soconaya baan ahaa. Markuu yimaaday, intuu ii yimaaday anoo noocaan aan ahayn aanan garanayn oo guriga iigu yimaaday labadii wiig markii usoo dhammaatay ayaa wuxuu igu yidhi, "Ugaaso." Masaan ku uri, "Hee." Markaasuu yidhi, "Dee aniga xaaskoon israacanaa."
Yaa.
Australian isku raacanaa.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Maxaa samaysay? Ma xanaaqday ogaaso? Dhiig ma isku yeeshay?
Yaa, xaggaad aadaysaa? Anigu markaa waan sii dhintay. Xaggaad aadaysaa? Markaasuu igu yidhi, "Waan tegayaa." Oo xaggaad aadaysaa? Xaaskaygaan raacayaa. Keligeed way xanuunsan tahay. Maxaan ku dhahdaa, markaa keligeed ma fasixi karo. Inaan garabkeyga taagnaado weeyaan.
Yaa.
Inaan garabkeeda taagnaado weeyaan, ma fasixi karo keligeed, way xanuunsanaysaa.
Haye.
Haa, garabkeedaad istaagaysaa. Haa, haye. Haka yaysan iska waayin garabkaaga hadhow. Garabkeeda hadhow yaan kaa waayin. Cabdiqaadirow, uu baxay.
Haye, ha ooyin walaal, neef qaado.
Markuu baxay ilama soo hadlin, ima odhan xataa waa nabad tegay, waxba ima odhan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Markaan arkay inuu baxay ee tegay, ay xaqiiq ka tahay, ee sawiro lasoo wada galay, ee dalxiisyo la wada aaday, ee marba meel la aaday.
Haye. Inaa lillahi.
Maxaan ku idhaahdaa, ayaa waxaan ku idhi, Cabdiqaadirow, shaqadii fasax ka qaatay markaan wadi kari waayey.
Haye, guys, sorry, samuurada ka dhiga. Inanta dhibaato kasta keentaydaas keentay, laakiin haddana dee waa inan Soomaaliyeed. Oo inagu ag ooyeysa, maxaa samayn karnaa? Haye.
Waxaan ku idhi marba sawirada halkaa iyadu snaabka luuqa iigu soo dirto. Cabdiqaadirow,
Ma iyadaa kuu soo diraysa sawiradii?
Haa, snaabka luuqa iigu soo diraysaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso Ayaa waxaan sameeyey gabadh saaxiibada ee markaa maalin soo wacday. Ugaas, ii waran, seetay, ma fiican tahay? Marka waxaan tegi kari waayey shaqadii baan tegi kari waayey. Markaasay Ugaas, seetay, ma fiican tahay, khayr. Shaqadii maad maamiid xanuunsanaysaa baay, see tahay? Markaasaan ku haa, waan xanuunsanayaa. Markaasay gabadhii soo carartay, waata ii timi. Horta Cabdiqaadir, sidaa intay gabadhii igu soo socotay ayay luuqa waxay igu soo dirtay iyagoo meelaha beerta xayawaanka, maxaan ku dhahdaa, isku sawir iyagoo meelaha marmaraya. Maxaan ku dhahdaa, isagoo caloosha ka salsalaaxaya, malaha uur bay yeelatay. Moobilkayga dhan waan jajabiyey markaa.
Maxay kuu soo dirtay ninkaagii caloosha saa uga soo salaaxaya?
Haa.
Adigu igama kaa salaaxay?
Ani uurba umaan yeelan, soo maaha.
Wuu kaa dhirbaaxi jiro. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye. Bala ku aragta. Haye.
Deetana inantii baa ii timi anoo ooyaya, telefoonka jajabiyey. Maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu dhacay baay? Maxaa see lagu, maxaa ku helay? Cabdiqaadirow, inantii baa maaragtay i kaxaysay, ina mari bal gurigayga ii raac, maxaa ku helay? See lagu hayaa? Ma xanuunsan tahay? Dhakhtarka maku geeyaa? Markaasaan ooyey ooyey. Cabdiqaadirow, ma sheegi karo, ma odhan karo ninkii baa saa igu sameeyey.
Haye.
Waxaan isleeyahay jabkaaguba waa haddaad sheegto, iska aam.
Haye.
Stress bay hayo saaxiib, keligay baan ahay, maxay sidan sidan, waxbaan iska dhuray.
Haye.
Cabdiqaadirow, halkaa markay maras oo ninkii tegay baan maalinta dambe la hadlay, Facebookan ka wacay, waxaan kuli dhegeyso.
Hee.
Aniga warqadeydii soo dir.
Ma ninkaaga jeclayd?
Haa.
Taas waa qalade. Hablow, ninkaas inay warqadda ka dalbato soo qalad maaha? Ninkaa inay warqadda ka dalbato qalad soo maaha, guys? Gur ah laydi ku rifay waa qalad, waa oohinta, way saxantay, waa qosolka. Adkaata ku soco.
Cabdiqaadirow, warqadii baad rabtaa? Haa. Dee wax ka qaaduuba la-aaye, markiiba waa ka WhatsAppka igu soo diray.
Yaa.
Wax ka qaaduu dee warqadda ka soo qaatuu la'aaba. Uu yidhi dee maba soo noqonaynine, walaahi saan kuu siiyaaban garan la'aa, ana inaan soo noqdo ma rabo. Xaaskii uur bay leedahay, inaan ka imaado ma rabo, inaan garab istaaga weeyaan. War ama garab istaaga ma iska daa, aniga warqadeeda ii soo dir. Beerta xayawaankaa joogta, Ilaahay waxaan ku baryaynaa abeesayda ku cuntaaye.
Oo maxaad u habaaraysaa markaa?
Way cuneen, anay abeesay igu noqdeen, Cabdiqaadirow.
Haye.
Cabdiqaadir, warqadii buu deg deg iigu soo diray.
Haye.
Warqadii markuu deg deg iigu soo diray, gurigii baan iska joogay, inanta saaxiibaday ma oga. Halkii baan iska joogay, muddaan joogay, shaqadeedii baan ku laabtay, waan ismashquuliyey. Saddexda way ii qornaayeen. Meeye intaasoo warqadood ii soo dhaceen, haddaad u baahan tahay waad soo kaxaysan kartaa, maxay kama jawaabo.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday gabadha iyo ninkeeda guriga jooga way caawiyeen.
Gabadhi saaxiibadda adiga kuu dhowey?
Haa.
Haye.
Way i caawiyeen, warqadihii bay iga caawiyeen, looyar buu ii soo qabtay, inankiibaa wixii la wadwaday, halkiibaa maxaan kula jiimtay wada tegi jireen. Cabdiqaadirow, jiimtii baan la bilaabay. Shaqada markay kasoo baxaan bay anna isoo maraan, jiimtaan soo wada marnaa saddexdayadu.
Saaxiibadda ay ninkeedii adiga?
Haa.
Haye.
Halkaasaan jiimta soo wada samaynaa.
Haye.
Halkaasay imaaweeliyaan, ibahalkiyeeyaan. Cabdiqaadir, habeenkii dambe anoo sidaa u jiifo, jiimta ka imiyo daalan, intaan soo qubaystay, aan suuliga kasoo baxay, tuushkaan kasoo baxay, qolkayga soo galay, maxaan ku dhahdaa, aan qolkayga sidaa u jiifo oo dharkii hurdada aan xidhanahay, ayaa ninkeydu si kediisa iigu soo gala.
Yaa.
Si kediisu iigu soo galay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Guys, samuuradda qumayo ka dhiga, wax kale ma dhihi karo. Only wax kale ma dhihi karo anigu wallah.
Alla waan boodayo, dib buu iiga cararayo. Sorry buu igu yiri, walaalo raalli ahow, dhib ma laha. Albaabkii waan iska soo xidhayo. Cabdiqaadirow, sidaa hadduu dib iiga noqday buu bahal message ii soo diray oo quman caadiyaaba tahaye.
Yaa. Muxuu ku yidhi?
Message buu markiiba ii soo diray markuu in yar saa iiga maqnaaba cabaar.
Hee.
Oo qumanay caadiyaaba tahay buu igu yidhi.
Laa ilaaha ila Allah, adkaatay. Ma cayday ila waa saaxiibadda ninkeedii, ma cayday bisinkee?
Adduunka qofka igu yidhahdo waad qurux badan tahay waan ugu jeclay, sidaan u caayaa?
Maadaamaad dhiman dhiman tahay.
Dhiman dhiman ma ihiye, naxariistii waa iga tagta.
Oo iya kaa kaxeeyey?
Nimanka.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii isagaan iska kari waayey.
Haye.
Wuxuu sameeyaa jiimta markaan tagno saasuu ii eegayaa, ilqoorhku iga eegayaa, maxaygu iga eegaya, waxaabaad moodaa faarixii hore inay walaal yihiin, hooyaaba wada dhaleen.
Acuudu billaahi min ashay. Saaxiibada soo maha tii ku caawisa adigoo nafta ku hayso, tii nolosha adoo ka dhacay kusoo qabatay soo maaha?
Haa.
Ilaahay baan ku dhaariyay, gabadha ninka ma ka qaadi leedeen? Inanta saa ku wanaajisay nolosha adoo ka dhacay kusoo toosisay gurigeedii ku keentay, ma ka qaadi leedeen? Waan ka qaadi lahaa oo inta weligay kama qaadan waan qosolka. War jaalay habluhu show idinkaaba isku cadowa show. Laa xawla. Guriga markaad dhex joogtaanaad saa u ag marto iyadoon gabadhu arkin dhac ma kaa dharbaaxaa?
Cabdiqaadirow, maya e. Marka la wada quraacanayo amba la wada cashaynaya amba la wada qadaynayo oo waqtiyada guriga la joogay miiska wax lagu wada cunayo ayuu maaragtay lugtiisa saa igu soo dhaweeyaa.
Yaa.
Lugtiisu igu taataabtaa.
Balaa ku taataabata. Billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu billahi. Acuudu billahi.
Si toosa way adkaatay, Cabdiqaadir.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Acuudu. Yaa. Waxbaa is balaa ii sawirantay. Yaa. Yaa.
Cabdiqaadir wuu ii baaqaa, halkaasuu iiga baaqaa baaqiisa waan fahmaa wuxuu ka wado, banaanku u baxaa. Adigu markii dambe waan isla sheekaysanay, Cabdiqaadirow.
Hay, subxaan Allah. Hay.
Markaan isla sheekaysanay oo sheekada meel fiican noo marso ayaa maxaan ku dhahdaa oo hawshayda iisoo maaragtay halkii maaragtay looyarka uu ii wado uu maaragtay isaga waan shaqaysta mooyaane warqadaha isaga iga jawaaba, looyarka isaga ii waca, wax walba isaga ii baalkiya.
Sarah, thank you. Haye.
Ballamaha qaar isagaa maaragtay iska kidhiga, maxaan ku dhahdaa, kaala iska arag oo hawshii oo dhan ii kala wada.
Haye.
Saaxiibadii ha shakido, ha igu kacdo, isagiina ha ku kacdo.
Yaa, maxay aragtay markaa?
Dee waxay aragtay isagoo maxaan ku dhahdaa, dee waad iska garan kartaa ila ninkaaga weeyaan, waad fahmaysaa. Waxay aragtay isaga oo mar kasta oo magaca naagtiisa halka ugu yeeri lahaa guriga anagu joogna magacayga igu yeedhaya, magacayga mar walba ku khaldamaya. Maxaan ku dhahdaa,
Shukri, shukri daas mu garaawon.
Markaan jikada ku jiro anigu, haa, markaan anigu jikada ku jiro wuu ila soo galaayo, basasha jarjariyaa, ii sheekeeyaa, marba wax yar TikTok markuu eegayo kale, eeg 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 eeg, shukriyey, shukri dheeray, day day day, maxay marka waxaasoo dhan bay ka masayrtay, way xanaaqday.
Acuudu billaahi. Marka iyada gujada ku jirtaan labadiinu fiidiyoga fadhiisataan.
Marka iyadu jikada ku jirto oo anigu aan fadhiga iska fadhiyana amba TV-gan iska daawanaya, anuu ila daawanaya, ayadii ma caawinayo.
Haye, bismillah.
Marka waxaasoo dhan bay ka xumaatay. Deetana gabadhii maalinta dambe waxay samaysay, waan baxay, markaan siri soo noqo, se furaha aan wataa guriga maba furayaba.
Yaa.
Furayaasha wayba ka bedeshayba intaan maqnaa.
Wallahi waa fariid iyo bille iyo talle, maasha Allah. Banaanka seexo, bax.
Bax ugaasi bax. Ku soco.
Cabdiqaadirow, isagiyoo maqan baan la hadlay. Markaasaan ku iri, furayaashii waa laga bedelay guriga. Markaasuu, miyaa la bedelay? Haa. Markaasuu igu yiri, dee gurigaagii tag. Markaasaan ku iri, gurigaygii intaasoo dhan kamaan shaqaynine, sidaan ku seexan karaa caawa? Isagoo na ina mar anaa kula shaqaynaya buu yidhiyo. Halkaasuu intuu garan iyo surwaal xidhay, baaf baaf, gurigii maydh, masax, caarada ka rog. Intaasoo bilood baan gurigayga ka maqana, warqadahan isaga kasoo qaada boosta.
Yaa. Hayaay. Haye, bismi illaahi araxmaan araxiim.
Gurigii wuu baaf boof, hagaaji, buska ka rog, maxalkii masax, bahalkiyee dhifilari cashada wuxuu ka dhigay dhalo.
Haya, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi ciyaalkaygii baa la ii ogolaaday. Anoo sidii isaga ula sheekaystaa ayaa ciyaalkii la ii ogolaaday iyo ki yaraay walaalkay. Gurigii baan ka guuray. Cabdiqaadir wuu ku dhegay shaashada inoo gargaraaca saxaabe, wuu ku dhegan yahay Cabdiqaadir. Aniga may maqasha?
Waxaa lagu celcelinaya wallaahi asxaabtiina waa ka yaaba tiimadkaata shaashada garaaca.
Guys, isugu dhegdhegaya shaashada garaaca.
Waa naga codsi. Annagoo intaasoo dhan waqti idin siinayno, saa idinku sheekayno, idin maaweelinayno,
Haa, waan ku dhegdhegay.
Suga suga, caadi waa garaacayaan, caadi waaye.
sheekooyin saa idinku wadna, inaad shaashada garaaci weydaan xaaraam caleyk.
Calaykum salaam. Maba garaacayaan, daaya daaya. Ku soco.
Asxaabi, shaashada inoo garaaca. Markaa Cabdiqaadirow, waxaa dhacday, waxaa la ii ogolaaday walaalkay iyo labadii yararaayee maaragtay aan dhalay, gabdhahaygii.
Eh? Yaa laa xawla walaa
Markii la ii ogolaaday oo warqadii ii soo dhacday, igu yiri haa, maxaan ku dhahdaa, anoo shaqadii ku maqan dee sidii uu eegi jiray dee boostaba wuu eegay, aroortii wuu soo maraa furaha boosta wuu haystaa, wuu soo ermaraayo, boostuu sii furaayo, dhac, warqadii, warqadaasaa kuu taala xabiibti, tan baa kuu taala, halkan baa kuu taala, haa warqadaasaa taala. Maanta dambe allah caruurtii gee baa lagu leeyahay, u xare aduu. Caruurtii baan soo carartay waan keenayo, safaaradii yimaadeenoo way soo xareysteen wax walba, dhag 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 dhag, lacagtii wuu iga caawiye, wax kasta iga caawiye, kaaliska arag.
Haye, maasha Allah tabar. Maasha Allah, samuuradda ka dhiga.
Fariid buu ahaa ninkaasi.
Samuuradda maasha Allah ka dhiga guys. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka Faarax wanaagsan maqashaan oo xaaskiisii ka tegey oo xaaskiisii intuu ka tegey
Ugaas ani may maqashaa?
Haa walaal.
gurigii maydhaya gabadh kale. Ku soco.
Wad ku soco.
Markaa waxaa dhacday halkiibaa maxaan ku dhahdaa, naagtii maaragtay ogaatay inuu weli anigii daba socdo, waata lasoo eriyey isagiina.
Yaa.
Waata lasoo eriyey, naagtii way soo eriday, dhaaf bay ku tiri.
Labadiiniba banaanka laydin soo dhiga.
Haa.
Waxaan ku weydiinaya, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, iyadoo gabadh maadoo kalaa ma sambacad ba?
Geesiyad bay.
War lama maqla miyaa?
Waan ku maqlaa Cabdiqaadir, ma maqlan Cabdiqaadir.
Haye.
Waxaa dhacday markaa halkiibaa maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadir ma maqashaan miya?
Lama maqlaya, shaashada ku ruqaasa asxaabi, shaashada xoog garaaca.
Walaa waa lay maqlaaye.
Laba kun iyo saddex boqol oo qof baa tihiine.
Adaan maqlay. War waa lay maqlaa. War maadaan maqleen.
Haa, way maqlaan, way maqlaan. Markaa Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaa maaragtay ninkii lasoo eriyo. Ninkii markii lasoo eriyey, isagu inama saaxiibadiisu habeenkii u tegay, aroortii way la soo hadlay. Xalay saasay ku dhacday, walle walle bahal quraaca baan dhaciga siiyey, gurigii baaban keenay.
Haye.
Quraacdii markaan u sameeyey, shaqadii baan iska tegey. Markaa maadaama caruurtii maaragtay aan u dacwoonayo, guri baa layga baahan yahay dee gurig weyna.
Haye.
Gurigii weynaa buu iga caawiyey, lacagtii buu iga caawiyey, gurigii weynaa baan soo karaystay. Guri saddex qol iyo maxaan ku dhahdaa iyo waxaan soo karaystay iyo fadhiya. Alaabtii buu iga caawiyey, gurigii buu iga caawiyey, maxaan ku dhahdaa, depositkii buu iga caawiyey, yacni siduu ii caawiyey kaale arag.
Haye.
Cabdiqaadirow, gabadhii iyo ninkii way isku kaceen, gabadhii iyo ninkii way kala tageen, warqadii bay ka qaadatay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Warqadii markay ka qaadatay, anigu aan ciyaalka hawshoodii ku jiro in muddo ah, aan dhowr bilood aan joogno, ilaa 6 bilood, ciyaalkii hawshoodii ii dhadhowdahay.
Wuxuu igu yidhi, dhegeyso xabiibi, dee aniga dartaabuu gurigayga u burburay, jacaylkaagaan ku jeclahay buu u burburay, dee inaan ku guursadaan diyaar u ahay, maxaad iga leedahay?
Ay, armay diidaa doqonnimadeeda. Yaa, maxaa tiri?
Cabdiqaadirow, guurkaagan diyaar u ahay buu yidhi, maadaama maaragtay dee guurkaygii maaragtay reerkayga adiga daraadaa u burbureen, dee adiguna aan ku jeclahay. Anigu dee reerkayga waan rabay, laakiin gabadhaas iyadaa iga codsatay inaan furo. Haddana aniga diyaar baan adiga ku ahay, yadna haddii reerkeedii u soo noqonayso diyaar baan u ahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Cabdiqaadirow, waxaan is idhi ninkan dee sidaa kuu caawinaya ee caruurtii kula caawinaya ee mararka qaar hooyo kaaga dira maaragtay biilka, dee waan guursaday.
Yaa.
Waan guursaday, ileen guurka ma daale.
Adu markaa maya ma taqaanid markaa qiyaastii?
Maya, maya, faaraxyaasha inaan xiijiyaan rabaa Cabdiqaadir, intaan iga xiijin lahaayeen.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye, maasha Allah, maasha Allah. Un dhahde waa gabadh, waa kii shanaad, waa qasaaladii oo nool, waa qasaaladii oo tusaale cad inoo caawa. Ya, waa shanaad, lixaad iyo toddobaad baan sugaynaa. Ya, hadduu Ilaahay ku idmaayo. Ku soco ugaaso lagugu dhufay. Markaa ma faraxsantahay inaad guursatay?
Cabdiqaadir, waan ku faraxsanaha. Dhowr habeen, dhowr bilood baan bilaa Faarax seexday. Dhegeyso, waan ku faraxsanahay. Cabdiqaadirow, ninkii baan isguursanay, boorsadiisii buu soo qaatay, gurigii baan iskugu imaanay. Kaale iska arag. Caruurtii baa lai ogolaaday, caruurtii baa lai soo qaaday. Waa walaalkay iyo laba hablood oo yarar aan dhalay.
Yaa.
Waa walaalkay iyo laba hablood oo yarar aan dhalay.
Haya.
Caruurteedii baan sidii u haystay. Cabdiqaadirow, ninkii kelmadii aan isku qabanay, waxaan saa iskugu qabanay, maxaa yidhaahdo, reerkaygii baad iga furtay, reerkaygii baad carqalad iga gelisay, reerkaygii baad sidan ka samaysay. War oran naagta dad u baahantay u tag baan ku yidhi, maxaa reerkaygii yaa faaraha ku geliyey?
Yaa.
Anaa ku khasbay. Ninkii calaacal buu igala bixi waayey.
Soo ninkaagii maaha?
Reerkaygii baad iga furtay, reerkaygii baad sidan iga tiri, haddaan i yars qabano maanoo dartaa reerkaygii u furay baad saa ay leedahay, maanoo dartaa saa. Maya, isdeji, maxaa kugu dhacay? Anigu reerkaagi dee intaasoo calafkiinu ku ekaa, aniga hadeer ninkaygii baa tahay, isdeji.
Haya.
Cabdiqaadirow, dagaal buu bilaabaa, problem buu bilaabaa, caruurtii inuu ximiyuu bilaabaa, inuu wuxuu doono sameeyo bilaabaa. Intaaba waan baryayaa, waxaan leeyahay, waxaan is leeyahay adiga maanta nin dambe ogaaso, nin dambe ha isku guursan.
Haya.
Ninkan iskaga fara adeyg. Nin dambe ha guursan.
Acuuduka billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadirow, wuxuu bilaabayba inuu sidii odaygii jeedalka gacanta isaaraba.
Yaa.
Inuu sidii odaygii jeedalka, goorma aniga dilisii ugu dambeysay, inuu gacantaba isaaro.
Miyuu ku dilayaa?
Inuu halkaa ka qayliyo. Inuu ku dhaga hadlo.
Sida markuu markuu ku Dilay, markuu ku dilay ugaasi, sida geel lama cabaadaa.
Dee maya, aflagaadadaaba ka daran. Mid halkan oo reer hebela, mid bahal wuxuu ahaa gebigiisuba wada qabyaalada.
Hee.
War reerkii xuxumaaya, reer hebele, reer qansaxe, reer quracee, dee tan meesha ii joogtay, dee reerkoodii tana reerkan ka qabay.
Laa xawla walaa quwata illaa
War miyaa waalan taha? Waan iska aamusaa mararka qaar, waan iska qoslaya, waxaan is idhaahdaa yeelkadiisa iska daa, niman buu la sheekaysanaya, waxnaha ku odhanine. Lamaba sheekaystaba. Anu waxaan is idhahdaa nin dambena ma guursan kartide ugaaso, nin dambena dayn mayside, iska daa wuxuu doona ha yidhaahdee. Farahaban ka qaada.
Wallahi waa runteeda wallah. Haya.
Farahaban ka qaada. Wuxuu halkaa doona kaga hadlo, maanta dhan halkaa ha qayliyo, shaqadii wuu iska daayey, halkaasuu dhex fadhiyaa, balaa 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 balaadaasuu guraa. Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye.
Yaa.
Hadday adkaanasaaye.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Adkaatay samuurada ka dhiga guys. Samuurada adkaatay bis. Maxaa soo socda talo?
Ma fariid bay noqonaysaa? Ma sambacad? Maxay noqon doontaa? Ku soco ogeyso.
Cabdiqaadir oo iminka adkaanasaaye maanta dambe isagoo Maanta dambe isagoo halkaa kale reerkii reer hebele maaragtay sidaa ahaye saa ahaye, waa dad xunxun, waa dad ina gumeeda, waa dad sidan reer hebel oo kale.
Ma gabadha soo noqonaysa talo yaa.
Waa maxay telefoonka markaa uu ku hadlayo sbiikarka u shidan.
Haya.
Nimanka ula hadlayo halkaasaan ka maqlanaa. Markaasaa nin wuxuu leeyahay, war miyaadan xishoonayn? War miyaa reeseediyada miyaysan ahayn? War miyaadan reerkaad gabadhii hebley maad kala tagteen? War miyaad waalan taha? Anna halkaasoo kale jikadan wax ku sameynayaayo kolba waxbaan iska dhegeysanay, arifoona xabad dheg ahaan igu jirta, laakiin wax walba waan maqlayaa. Cabdiqaadir oo inanka yare walaalkay ha ka soo baxee, gudaha ha ka soo baxo, madaxa ha qaado gebigiisiiba.
Yaa.
Ninkayga madaxii ha qaado inanka yare walaalkay aan soo kaxeeyey.
Adkaatay. Wuxuu ka yaabay siduu kuu bahdilayo.
Halkan aan mindi aan gacanta ku haystay hala soo boodo oo dhabarkaa labaha ka geliyey.
Yaa.
Laba mindiyood, waxaan leeyahay laba jeer dhabarkaa ka geliyo mindidaan gacanta ku haystay. Jikadaan joogay anigu, isna fadhiguu fadhiyay, inanka yarna walaalkay qolkuu ku jiray.
Lee libaax baa kula dhashay laakiin. Haye.
Cabdiqaadir waan ka qabta, war maxaa kugu dhacay? War walaalo, maxaa ku helay? War walaalo, war walaalo, are you okay? War walaalo, maxaa kugu dhacay? War walaalo, maxaa saa u samaysay? Walaalo, maxaad hawshan inoo gelisay? Ma waalan tahay? Markiiba maaragtay boolisku ha waco, markiiba boolis ha waco, boolis, boolis, markiiba booliska ha waco inankii, ninkiiyo banaanka ha u boodo, booliska ha waco. Cabdiqaadirow, ninkiiyo waxaan ku uri baxaya.
Markaa ninkaaga la dilay soo maaha?
Haa, ninkaygii baa la dilay.
Haye.
Ninkii oo dhiig baxayo oo aan dhiig marba qaqabanayo, marba u xidhayo, booliska ha yimaado oo yaa dilay, yaa dilay? Walaalkay baa dilay baan idhi.
Yaa.
Walaalkay. Maxkamaddii marka la saaray markhaatigii la weydiiyey, haa baan ku idhi, isagaa dilay.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Inaa lilah. Haye.
Cabdiqaadir, wiil kale walaalkay mudduu ku jiray isagii dhakhtarka ayuu in badan ku jiray oo halkaa dhabarka ah ayaa maaragtay xanguliyaasha wax noqon gaadhay oo muddo dheer buu ku jiray oo maxaan ku dhahdaa dhakhtarka yaalay. Baryo dhan buu dhakhtarka yaalay, halkii baan joogay. Inankay walaalkay wuu xidhnaa. Maalmaha maaragtay maalmaha qaar baan cunto iyo wax u geegeeyaa. Walaalkay Cabdiqaadirow 5 sano ayuu xidhnaa.
Yaa.
Walaalkay 5 sano uu xidhnaa markaa.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Bal ka waran, ilahay baa idinku dhaariyay nafsiga intaa leeg. Walaalkeed bay xitaa saa u gashay. Ilahay baa idinku dhaariyay, ka warama. Yaa.
Cabdiqaadirow, walaalkay 5 sano uu xidhnaa. Intuu xidhnaa isaguna meelaha 2 bilood buu dhakhtarkii ku jiray. Dhakhtarka markaa isaga qudhiisana maalmo gaaraan cuntada u geyn jiray iyo wuxuu u baahan yahay dharkii wuxuu u baahan yahay. Walaalkayna sidoo kale wuxuu u baahan yahay waan u geyn jiray. Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye.
Ma hadda adkaanaysa haddana?
Haa.
Alla kugu adkay ma dhahaa. Guys, imisaa sugaysa intay xaaladuhu ugaasa jeexjeexayso? Ilaahay waxaan sugaya intaan ma gabadha walaalkeed xitaa saa u gashay. Adkaatay samuuradda ka dhiga. Ku soco ogayso.
Cabdiqaadirow, sidaan dhakhtarka ugu tegtegi jiray mararka qaarna halkaasaan koolka kaga soo qaadi jiray, kaga qaban jiray.
Yaa.
Koolka.
Ma dhakhtarka?
Haa.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Cabdiqaadir, uur baa igu soo baxay markaa.
Walaal, waxaan ku weydiiyey markaa.
Alayhi salaatu wasalaam.
Acuudu billah kool ya calayhi salaatu salaam. Calayhi salaatu wasalaam ku saliya. Okay, ku soco.
Cabdiqaadirow, uur baa igu soo baxay, uur baan yeeshay. Isagu dhakhtarkii wuu ka soo baxay. Dhakhtarkii markuu ka soo baxay, uu maxaan ku idhaahdaa, uu guriga yimaaday, ayaan ku yidhi maalintii dambe, "Xabiib, dee uurna waan yeeshay, mabruuk."
Haya.
Wuxuu yidhi, "Uura?"
Ya.
"Uura," wuu igu yidhi, "Uura?"
Hee.
Wuxuu yidhi, "Haa." Markaasuu yidhi, "Maanaa reer hebel uurkooda qaata?"
Ya.
"Maanaa reer hebel, maxaan ku dhahdaa, aa aniga iguma abtirsanaya kaas, reer hebel u gee."
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Oo sabab?
Oo maxaa dhacay? Miyaan naagtaadii ahayn? Maanaaba reer hebel inanka yaree xuna sidaa ii galay. Walaashii uur ii yeelataa oo hadhow idhaahdaa inanka ilmahan anigu dhalay isna abti buu noqonayaa. Ha ka yaabin.
Ilaa abaalkaaga oo kaa.
Aduu kugu abtirsanayaa.
Haya.
Ina Shukri baa la dhahaa. Ee ina Cabdi maaha.
Inaa lilah, adigu kugu abtirsanaya baa ku yidhi ba.
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Waayo haddaba intaad saliid saas ku marisid iska soo dhifo. Yaa isku celi walaalo aduu. Bal ka waran dhibaatada walaalkaana u geysatay isku geysatay. Haya.
Cabdiqaadirow, halkiibaa maxaan ku dhahdaa, aan ilmahaygu iga tegay, adigu imuu furin laakiin wuu iska tegay. Ilmahaygii baan dhalay, wiil baan dhalay. Wiilkii markaan dhalay uu wiilka yaraa 2 sano jiro oo aanan juuq u odhan oo ifur aanan odhan uusan ii imaan. Dee maba raba, waaban arkaya wiilkii yaraa wuu dafiray reerka, maba arki kara. Awalba isagoo nabcaa reer qansaxayaga ayuu haddana dee sii nacay.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim.
Oo maxaan ku dhahdaa, inanka yaraa 2 sano jiro ayaa maaragtay.
Marka adu ma ooyeysaa, ma baryaysaa ninkii ma kusan ku leeyahay?
Xaggee telefoonka meel kasta wuu iga baloogay. Intaa waan garaacayay, labadaas sano waan garaacayay.
Haya.
Uu telefoonkii iga baloogay meel kasta oo inankii yaraa ii weynaaday shantii sano uu jiro walaalkay, inankaygu markaas wuxuu jiraa 4 sano. Walaalkay shantii baa u dhamaatay, shantii sano u dhamaatay, shantii sano markay u dhamaatay baa warqad baa ii soo dhacday, waxaa la yidhi walaalkaa maanta ugu dhamaatay.
Faaduma ma joogtaa?
Haddaa rabto inaad sii eegto.
Salaadii ii soo dhow intaan sii weysaysanay ku soco ka sii korintaa.
Anaa ugaasa sanbacad ka guray soo tuko ku soco ugaasa sanbacade.
Haye.
Haa, aniga wax yar baa ii dhiman salaadii. Faadumoy, uu ninkii ugu yidhaahday oo maxaan ku dhahdaa, inankii yaraa 4 sano jiro. Aan ninkii afartan sano aanan arag kii yaraa walaalkay lagu yidhi walaalkaa beri toole ayaa la soo daynayaa, laakiin waa la tarxiilayaa amba waa la masaafurinayaa.
Haye.
Haddaad rabtid inaad sii aragtid dee waa iman kartaa saacaddu marka intaa tahay.
Haye.
Faadumoy, waan cararay, walaalkay baan sii arkay. Walaalkay baan ku dhegay. Laabtaan geliyey, waxaan ku walaalo wax walba inay sidan u dhacayaan maan moodeynin. Dhib ma laha buu igu yiri walaalo, wax alihi waxaan kuu qabo male, laakiin ninkaa ciil uma qabo. Ma kula joogaa? Masaan ku maya, maalintii bay igu dambeysay. Faadumoy, inankaygii yaraa ee afartii sano jiray walaalkay baan ka qariyey.
Walaa xawla walaa quwata laban, thank you walaalo. Waay ku soco.
Inankii yaraa waan ka qariyey. Waxaan is iri maadaama la tarxiilaya maanta ha odhan ninkii baan haystaa oo ilmo iga dhalay oo uur baan yeeshay.
Adkaatay walaa.
Faadumo, walaalkay waa la tarxiilay. Wadankii baa laga dejiyey.
Haye.
Hooyuu u tegey. Gurigii buu tegey. Waan soo noqday, gurigeyga baan iska imi, carruurteydii baan sidii ku haystay.
Calaykum salaam sheekh. Haye.
Carruurteydii baan sidii ku haystay. Faadumoy, waan iska shaqaystay. Nin dambe baan is idhi ninkaana ifurna ha odhan. Nin dambana sidaadan ninba aadan u haweysan. Ninkaas warqad ha ka qaadan.
Ha.
Isagoo iskii kugu keeni ma sheegin.
Adkaatay.
Warqad ha ka qaadanin.
Haye.
Haddaan warqadda qaato balaaya ila cararaysa, Faadumoy.
Oo xagee kuu sidataa bilaayad?
Waxay sideetaa ilaahay Faarax igu agtuurto dhigi mayso.
Wilaayadii ku qaadatay kuma soo dhigto. Ku soco.
Marka walaalkay Faadumoy, waxaan u guuriyey gabadh. Waxaan nolol qurux badan baan ku noolaysiiyey. Gaari baan u iibiyey oo ku shaqaysto. Hooyadii iyo isaga, hooyaday iyo isaga xajkaan wada geeyey. Faadumoy, anigu xajkaan ugu tegey, noloshaydii waan isla watay.
Haya. Haya.
Faadumoy, ninkii ilaa abtinow maanta aan caawadan aan idinla joogo sidii buu ii qabaa.
Ha. Ha.
Ninna iimaaha, imana furin.
Sufan.
Aniguna maxaan ku dhahdaa, ma aanan oranin dee, maxaan ku dhahdaa, makaala iqab amba ifur, midnaba afkaa juuq ugama idhan.
Imise sano kaa maqan yahood xadhigga unugu xidhan tahay?
Dee inankaygu waa 8 jir maanta u yar.
8-daa sano salaamu calaykum cidi kuma odhan.
Ma jirto. Anna ifur ma idhaahdo, furitaanka waan iska nacay, isna naagiga ma dhigto. Marmar hadeer sanadkan 2023-ga
Hee.
wuu ila soo xidhxidhiidhaa oo inankeer iigu dhiib buu yidhaahdaa, oo inankeer wuu u yimaadaa, wuu arkay oo hadeer wuu isu soo furfurayaa, laakiin 8-daas sano salaamu calaykum ma soo odhan.
Xiriir xiriirka intaadan nageyn ugaas lagugu dhufay awdan waa marka islaamaha iyo rooyal odhan jireen. Ma isagu naag ma guursadayo, nolol ma samaysto, reer iyo mustaqbal iyo wax ma samaysto 8-daa sano ilaa waa ninoo meel ma taagnayn.
Naagtiisi buu ku noqday hore aan sare.
Imise caruuruu ka dhalay?
Tiisii hore uu ku noqdayoo Faadumoy laba carruur uu dhala.
Adna intaa waad fadhid.
Haa. Markaa Faadumoy, gabadhaasi tiimadkaati waxaad leedahay iisoo duceeya inuu dee maxaan ku dhahdaa aniga ninkayga bogayga ilaahay inuu burcad isku mariyo miyaa la odhan jiray?
Alla maxaa sanba
Ducay gabadhaasi idinka fadhidaa.
alla maxaa sanba alla.